Axmed Madoobe oo iibinaya dekadda magaalada Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay, Villa Soomaaliya oo saartay xayiraad cusub iyo tallaabada la qaadayo, macluumaadka la xiriira iyo shirkadda uu ka iibinayo xogteeda oo la ogaada ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xogo hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee lagu iibinayo dekadda magaalada Kismaayo, oo ah mid ka mid ah goobaha muhiimka ah, istaraatiijiga ah ee sidoo kale maamulka Jubbaland laga heli karo ama dhaqaalo fara badan u goyn kara hogaamiyaha maamulkaasi. Xayiraada dhaqaale ee saaran Axmed Madoobe ayaa sababtay in shirkad Imaaraadka laga leeyahay si toosa looga iibinayo muddo sanado ah dekadda magaalada Kismaayo, taasi oo sii horinaysa xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland dhowaan waxaa hogaamiyaheedu inta uu ku sugnaa Nairobi uu faray qeybaha kale ee maamulkiisa in ay iibiyaan dhulalka danta guud, shirkadana laga iibiyo, taasi oo keentay in ay si deg dega ku bilaabato iibinta goobaha muhiimka istaraatiijiga ah ama dhulka dowlad iyo sidoo kale dekadda magaalada Kismaayo. Arrintan waxay sidoo kale imaaneysaa xilli shalay uu shirkad laga leeyahay dalka Kuwait heshiis 25 sano ah oo looga kireynayo dekadda Baraawe iyo dhul 200 oo kilomitira oo xeebta dhaca oo mashaariic ay ku sameysanayaan, weliba mashaariicdaas ay ku kaceyso 500 oo milyan oo dollar uu sameeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taasi ayaa ku dhiirigelisay hogaamiyaha Jubbaland in isna uu qaado tallaabo kale, waxaana sidan oo kale hore u sameeyey madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi oo doorashadii uu galay dhowaan ku fashilmay kadib markii qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya uu isku dayay in si sifo sharci darro ah uu uga iibiyo ama uga kireeyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan heshiis ula galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ugu dambeynna dowladda dhexe ay ka daba tagtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda qaadaya tallaabo la mid ah tallaabooyinkii hore ay u qaadeen Muuse Biixi iyo Laftagareen, waana mid halis ku ah madax banaanida Soomaaliya marka la eego in dekadda magaalada Kismaayo oo ay tiro boqoleeya ku yeelan karaan shirkadaha ama loo ogol yahay in shirkadaha qaarkood ay dhisaan, sidoo kalena boqolkiiba tiro ama 30 ama 40 ay ku yeelan karaan, ayaa haddana waxa ay u muuqataa in kiro sanado badan ah ama si toosa looga iibin karo. Iyada oo ay socoto dhaqdhaqaaqyo culus ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxaa xogaha aynu ku helen dhankeeda ay sheegayaan in ay durba saarta xayiraad kale oo hor leh iyo sharciyo cusub oo dhigaya inaysan heshiise aysan geli karin maamuladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah dhulka Soomaaliyeed madax banaanidiisa iyo ilaalintiisa, waxaana horey Somaliland loogu eedeynayay in ay dekad ka iibiyeen shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka ama shirkadii DP World oo muddo sanado ah buuqeedu uu taagnaa, Puntlandna isla mid ah. Waxaana tallaabooyinka ay qaadeen shirkadahan laga leeyahay dalalka Imaaraadka iyo Kuwait oo heshiisyada la galay, qaarkoodna la sugayo inay hadda la galaanba Laftagareen iyo Axmed Madoobe, ay tahay tallaabo culus oo dowladda federaalk Soomaaliya laga sugayo jawaabteeda, walow aysan weli caddeen tallaabada dowladdu ay qaadaysa, balse waxaa xoguhu ay sheegayaan in ay kordhayaan xayiraada la saarayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Muddooyinka ugu dambeeyey xayiraada saarneyd Axmed Madoobe ayaa ahayd kuwo culeysaadka saaran ku siyaadinayay, waxaana qorshaha hogaamiyaha maamulkaasi hadda uu yahay mid xiisada taagan sii hurinaysa, iyada oo dekadda magaalada Kismaayo ay noqonayso mid kale oo buuqa iyo xasarada taagan sii hurin karta marka la eego, iyada oo dowladda Kenya horey ay kaalin weyn ku lahayd dekadaasi dhismaheeda, dib u dayactirkeeda iyo maamulkeedaba. Waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland hadda uu qaadayaa tallaabo kale oo culus oo ku aadan arrinta dekadda magaalada Kismaayo, walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Haddana dowladda federaalk Soomaaliya ma cadda jawaabta ay bixinayso, balse wararka aynu helayno ayaa sheegaya inay qaadayso tallaabo culus oo ku socota hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa ku socda dagaal culus oo dhinacyo badan, kaasi oo dowladda dhexe ay saartay, waana midka uu ku wajahayo In ay tallaabooyin u qaadaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland dowladda dhexe, waxaana dowladda dhexe horey ugu jirtay warqad waaran soo qabashaa oo kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana si lamid ah Axmed Madoobe dowladdu ay kula dagaalantay Jubbada Hoose qeybo ka mid a, gaar ahaan Kulbiyow iyo Raaskambooni, iyadoo ugu dambeyn dowladdu ay gobolka Gedo u weecisay dagaalkeeda xooggiisa oo hadda ay gacanta ku hayso magaalooyinka gobolkaasi. Waana midda keentay in Axmed Madoobe uu wajaho culeysaad kale oo ku qasbi kara dhaqaala yari iyo in uu soo dedejiyo heshiisyada uu la galayo shirkadaha qaarkood, sida Imaaraadka shirkadan laga leeyahay ee xoguhu ay sheegayaan in ay qaadayso tallaabo culus oo ay ku iibsanayso dekadda Kismaayo oo ah mid ka mid ah meelaha istraatiijiga ah. Dowladda dhexe ayaana markii la dhisay maamulkaasi oo ay gacanta ku haysay dekadda, ugu dambeyn heshiis ay la gashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland ama codsi ka yimid loogu fasaxay maamulka dekadda Kismaayo, sida uu horey uga dhawaajiyaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka hadlayay marxaladihii uu soo maray maamulka Jubbaland iyo xaaladihii kala duwanaa, iyadoo oo weliba canshuuraadka laga qaado dekadda Kismaayo si toosa hadda ay ugu dhacdo maamulka Jubbaland. Waxaana xayiraada la saarayo dekadda magaalada Kismaayo ay ka imaaneysaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda oo culeysaad hor la saareysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ee maamulada iyo culeysaadka la saarayo ayaa noqonaya kuwa kaga sii dari kara xiisadaha taagan, iyada oo dowladdu inta badan maamulada ka jira dalka qaarkood oo hadda dekada leh aysan ka qaadin dhaqaalo, waxaana ay intooda badan maamuladu si madax bannaan u qaataan dhaqaalaha kasoo xarooda dekadahaasi, sida Puntland oo dekada Boosaaso iyo Tangaracad labaduba ay ka qaataan dhaqaalaha kasoo xarooda, iyada oo si lamid ah dekadaha kale ee ku yaala magaalooyinka qaarkood ee sida macmalka hadda u shaqeeya, sida midda Hobyo iyo dekada magaalada Baraawe, waxay yihiin kuwa ay ka qaataan dhaqaalaha kasoo xarooda maamuladaasi. Kismaayo ayaa qeyb ka ah, iyada oo dhaqaalaha kasoo xarooda maamulka Jubbaland ay si gooniya iyaga u qaataan. Dowladda dhexe ayaanan gacanta ku helin dekedihii iyo garoomadihii diyaaradaha ee magaalooyinka maamulada dalka ka jira ay ka taliyaan. Tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ayaana noqon kara kuwa xiisada taagan sii horin kara, iyada oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda dagaal adag kula jira uu qaadi karo tallaabo kale oo sii horinaysa xiisada taagan iyo xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulkaasi iyo dowladda dhexe. Walow xogahan la sheegayo in lagu iibinayo dekeda magaalada Kismaayo ay tahay mid kale oo khatar ku ah madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, marka la eego si lamid a heshiiskii Muuse Biixi oo hore ula galay dowladda Etoobiya, mid lamid a ayuu doonayaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu la galo dowladda Imaaraadka. Waxaana tallaabadaas oo kale shalo qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo dekadii Baraawe muddo 25 sanaha ka kareeyey dalka Kuwait shirkad laga leeyahay oo ku bixisay dhaqaalo fara badan, mashruucaasina ku bixinaysa dhaqaalo gaaraya 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah.